Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac waa badhasaabkii hore ee gobolka Saraar, waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xusbiga Waddani, haddana waa wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland.
Cusub yahay soo islama qaado faa'iido soo maaha.
Wasiir Saleebaan waxa uu heegan ugu jiraa sidii ciidamada madaniga ah deegaankiisa loo qaramayn lahaa. Wasiirka deegaankiisa ayaa ah halkii ay ka bilaabantay samaynta ciidamada madaniga ah SSB, maadaama ay nabaddiidka Laascaanood weerarro ku soo qaadeen, islamarkaasina dad xoolo dhaqato ah ay dhowr jeer soo weerareen, dumiyeenna deegaanno ay ka mid tahay Buqdharkayn oo ilaa 25-kii Ogos ee 2023-kii ilaa haatan laysku hor fadhiyo. Waana tan keentay in deegaankani uu ka duwanaado dhammaanba deegaamadii la qarameeyey, maadaama halkani ay tahay halka ay weli dhibtani ka taagan tahay, maalin walbana ay dagaallo iyo weerarro gaadmaha ku soo qaadayaan maleeshiyaadkii huwanta ee degmada Laascaanood. Haddaba waxaa kalsooni weyn lagu qabaa in Wasiir Saleebaan uu ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku salaysan qaramaynta ciidamada madaniga uu ku guulaysan doono iyadoo waxaasoo culaysi jiraan. Wasiir Saleebaan ayaa ilaa iyo haatan wakhti, dadaal iyo juhdi badan geliyey, waxaana uu ku guulaystay inuu fadhiisimadii ay fadhiyeen ciidamada madaniga ahi ka beddelo, islamarkaasina ku beddelo ciidamada qaranka Somaliland oo haatan fadhiya, halkaasina laga soo qaado ciidamadii madaniga ahaa lana keeno Caynabo si maalmaha soo socda loo qarameeyo. Waxaana maalmaha soo socda si toosa loo qaramayn doonaa ciidanka deegaannadaasi, taasi oo wasiirka loo daba fadhiisanayo. Waxaana hadda socdo dadaalla ay xukuumadda Somaliland iyo wasiirku iska kaashanayaan oo lagu qaramayn doono ciidamadaasi. Si kasta ha ahaatee, Wasiir Saleebaan waa mas-uulay kalsooni weyn ku qabaan bulshada deegaannadiisu, islamarkaasina aanay xukuumadda Somaliland uga baqaynin siduu hawshan uga soo dhalaali lahaa. Warsame Kaafi Cabdirashiid.